Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Waxaan ka hadlaynay dhaqaalo. Waxaan idinkala hadlayaa gaaska. Gaasku waa lacag aad u fara badan. Gaariga gaaskiisa wax ka lacag badani ma jirto. Ilaa May markaan iskool bilaabay ilaa hadda ma wadan gaarigayga. Gaarigan yarkaa wiilasheeda iskale ayaga lan ka qaataa marka adeeg aadayo. Hadda Costco baan ka imaaday. Maxay ahayd toy? Haddana library baan joogaa. Ciyaalka library keena wax kasoo print garaysanayaan iyo waxyaabo bugaa kasoo qaadanayaan. Librarygaan sugaaya. Baska cunuga 12-ka sano ka yar, 12 sano iyo inta ka yar waa free. Bishii $99 baan goostay. Meeqa gaas ku bixin jiray? Gaas waxaa iiga bixi jirtay $500. Kaas gaari van six cylinder aan watay, Dodge Caravan, 600 $600. May, June, July, 3 bilood. Noo meeqaan lacag save gareeyey? $1,800. $20 a day gaase waxba iguma tari jirin, because vanka waa gaas culus badan yahay. 1,800. Insurance, parking insurance waa $18. 150 baa bixinaya full coverage because long time. 180, $130 times three waa $390, pretty much $400, more than 2,000 oo $2,200. Ilaa September laga gaaro, ilaa September, October, September xataa weatherka waa fiican yahay. Don't worry about car. Adeeg haddaan u baahdo, shaqa markay ka imaadaan ka qaado nimanka. Inta ka horeysa soo maahan. Baska intuu kaa qaadaya, you don't have to worry driving iyo waxaasoo idil. Hadda waa kana, waxay ahayd halka meel walba meelasha libraryga iyo way isku dhow yihiin. Southka bahalka libraryga way isku dhow yihiin iyo meesha basaska. Tartiib adoo buugaada akhrisanaysid, waxaad firfirsanaysid oo ku geynaya meeshaad rabtay. Dhib yari kasoo danayso, soo raac. Bishii dhan meeqa goosanaysaa? $99. 2,200, 300 baan ku gatay basbaas. Inta kale meel ku rid. Waxaan save gareeyay $1,900. Hadda bishii 700 bishii or very much lacagta insurancega xataa basbaaska haddaad u goysid bishii $600 waa lacag aad u fara badan. Maasha Allah tabaaraka. Times May, June, July, August, September, 5 bilood waa min 600, $3,000. Wax weyn baad ku qabsan kartaa. 3,000 oo dollar haddaad gaariga rabto tune up inaad ku samaysato, haddaad rabto winter tire inaad ugu gadato, haddaad rabto dana kale inaad ku qabsato, yaa maya ku dhahayo kor istaagayo? Waa lacagtaadoo meel kuu taalla. Haddii aad qof keligiisa tahay, waxa weeyaan gaariga it's not necessary. Qof keligiisa haddaad tahay, haddaad ilmo yaryar haysato, gaari kama maaransan doon ilmahaagu. Aniga 7 jir baa igu yaraan ilmahaagu socon karin. Ama aadan dhalinyaro gaari haysatood kaga soo adeegata haysan, gaari waad u baahan tahay, ma joojin kartid. Laakiin taas nafteeda waxaad samayn kartaa, gaaska dhaqaalayso, ha iska soconin gaariga. Especially gaariga hooyooyinku wataanee vananku waa wax gaas cunmeeran. Haddaad hadda taangiga buuxiso, 3-4 days haddana waa inaad buuxiso haddaad ku socsocoto, depend on sidaad u socoto. Haddaad laakiin wixii dan muhiima intaad kusoo qabsato, irida dhigato, very nice. Summerka is nice inaad lugaysid, inaad bas ka qaadatid, because jirkaa kuugu dhismaya, caafimaadkaagaa ku jiro. Maxay ahayd baskana? Anuu iminka waxaan ku jeclaaday waqti badan, dhowr iyo toban sano bas ma qaadan. Waxaan hadda ku jeclaaday, laakiin aad baan u jeclaaday socodka intaad u kala soconaysid iyo maxay ahayd toy iyo waa stress free. Drivingku waa hawl dhan, waa inaad maanta o dhan waddada iska ilaaliso ood focus garayso. Laakiin adoo waxaaga iska taleefon ku hadlaysid ama wax akhrisanaysid ama wax egeeganaysid ayaad ku tegaysaa meeshaad rabtid. Waa dhib yare. Marka caruurta xitaa marka West Edmonton Mall aan u kaxaysanayo, baska ilaa 12 iyo wixii ka yari waa free. Maasha Allah tabaaraka.
Marka keep on eye, hadday ilmahaagu roonroon yihiin, baska meelo badan u qaado. You saving gas, especially summerku. Ilmuhu meelo badan bay rabaan in la tago oo la geegeeyo meel kasta, laakiin waa loo lugeyn karaa guryaha u dhow, madarasada iyo masaajidka iyo waxaasoo dhan waa loo lugeyn karaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka qof walba saad wax ku dhaqaalaysan karto wax ku dhaqaalayso. Dhaqaaluhu waa very important. Haddaad maxay ahayd meeshan dadna guryo iyo businessyo furteen, dadna se waxaan waxna maryo iyaan ugu soo gadayna, waxna Africa loogu dirayay ayaan weli xitaa meel ilmaha lagula hoydo la samaysan. Marka khayr fara badan baan idiin rajaynayaa. Dhaqaalaha laga dadaalo.